Waxaa maanta magaalada Muqdisho looga dhawaaqa xisbi siyaasadeed cusub. Xisbigan cusub oo lagu magacaabo Midowda Dimuquraadiyadda Dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa ku midoobay 20 xisbi. Waxaan xisbigan Midowda Dimuquraadiyadda Dadka Soomaaliyeed halkudheg u ah cadaalad, sinaan iyo horumar. Waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin ka qaybgalka doorashada soo socota ee qof iyo cod oo ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay waddanka ka qabanayso.
Waxaan ku faraxsannahay inaan qayb ka noqonnay xisbigan runtii weynee maanta midoobay, aragtidiisana aan qayb ka noqon doono, wixii awooddeennaana aan faafin doono. Marka waxaa rabnaa laftirkiisa in hadduu Ilaahay yidhaahdo guddiga kumeelgaarka wuubana dhaafay, wixii ka dambeeya inaan systemka qayb ka noqono oon aragtidiisa wax ku lahaano. Waddankeena waxaad ogtihiin hal mushkiladoo walboo dhacda dad baa maanta ku naafooba, inta ku dhimatay, inta ku naafowday oo maanta ku dayacan oo aqoon-yahanada ah ayaa ka badan. Marka dadkaas codkooga haddii la mideeyo waxay noqdaan wax badan bay noqon karaan. Marka waxaan aaminsannahay inaan nahay awood weyn oo meesha xoojisaa wax weyn qaadi karto. Marka yaanan nala dhayeelsanin. Waxaanan ku faraxsannahay inaan qayb ka noqonay xisbigan midowga iyo maxaa la yidhaahdaa dimuquraadiyadda dadka Soomaaliyeed, waana runtii magac fiican oo horumar leh.
Cali Maxamed Xaamud Timajirac oo loo doortay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee xisbigaasi cusub ayaa ka hadlay ajandaha xisbigooda.
Walaalayaalow, dowladda hadda jirtaay ama ha xumaato ama ha wanaagsanaatee, waxay tiri doorasho qof iyo coda ayaan horseed ka nahay oo aan qabanaynaa. Inta yacni xisbiyada nala ahayd oo ka soo horjeeda, waxaan dhihi lahaa walaalayaal, aan wada fadhiisanno, aan wada hadalno, wixii ka qaldan doorashada aan toosinno. Maanta inta arrintaas yacni maaragtay hirgelinteeda isku kaashata ayaa taariikhda baaldahaba ka gelaysa. Wax kastaana markay bilow yihiin waa khaladaad waa leeyihiin, laakiin waa dhammaystiraynaa, maalinba meeshay ka qallocantahaan ka toosinaynaa. Annagu haddaan nahay Midowga Dimuquraadiyadda Dadka, waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb galno doorashada golayaasha deegaanka, doorashada qof iyo cod, doorashada qofka xuquuqdiisii muwaadininimo loo celinayo. Taasaan taageersannahay, taasaan diyaar u nahay, taasaan juhdi badan gelinaynaa. Insha Allahu tacaala degmooyinka iyo gobolka Banaadir waa tegaynaa oo annaga guddiyadayada iyo madaxdayada 20-ka xisbi ee halkan ku bahoobay, waxa weeye degmo kastana waa tegi doonaa, gobolka Banaadir waa tegi doonaa, hay-adaha amniga waa la kulmi doonaa, xuquuq kasta oo ay leeyihiin xisbiga UDP ayaan yeelan doonaa insha Allahu tacaala. Dadka iyaguna waxay noqon doonaan dad xor u ah dhaqdhaqaaqooda, dad xor u ah ololahooda, dad xor u ah in ay ogaadaan meesha ay hawsha dalku marayso ayay noqon doonaan. Waxaanan rabaa dhammaan madaxda ka soo qayb gashay halkan iyo kuwa naga maqanba inaan u mahad celiyo oo aan idhaahdo waa mahadsantihiin. Guddoonka ku-meelgaarka oo aada noo doorateenna waxaan ballan qaadaynaa sida Soomaali aada uga barateen inaanaan idinku faafin, inaanaan kor idinkugu bixin, inaanaan yacni wax aadnaan malaynin idinla soo bixin. Maalintaad tidhaahdeen halkaas dhiga, halkaasay naga taallaa. Annagu waxaan diyaarinaynaa diiwaangelintii xubnaha nala ka rabay, xafiisyadii lagu shaqayn lahaa iyo shirweynihii ururkaani uu si rasmi ah ugu dooran lahaa guddoonkiisa iyo golayaashiisa. Cid kasta oo xisbiga ka mid ihina waxay isu soo sharaxi kartaa, noqon kartaa guddoonka, guddiga fulinta, golaha dhexe, guddiyada madaxa bannaan sida guddiga doorashada Ururka dhexdiisa, sida guddiga xalinta khilaafaadka ururka dhexdiisa.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.